Maalmaha Sabtida inuu idiin soo gudbiyo barnaamijkii live-ka ahaa. Haddaba Sama TV waxaad kala socon kartaa website-ka ay caalam ku leedahay, waa somaliamericanmedia.org. Waxaad kaloo kala socon kartaa barnaamijyada iyagoo maqal iyo muuqaala somaliaexpress.com, oo aad ka heli karto waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacaya gobolkaaga iyo meelaha aad ka baxsan gobolka aad joogto. Haddaba barnaamijkan oo maanta ay marti noogu yihiin Brofesor Cabdisalaan Ciise Salwe oo wax ka dhiga jaamacadda Taiba University, College of Computer Science Engineering, oo maanta barnaamijkayga marti noogu ah. Waxaa kaloo barnaamijka marti ku ah Tarabi Jaamac oo isaguna ah Executive Director for Gateway Institute and Development. Barnaamijkayga waxyaabaha aad ku maqli doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah brofesoorka oo soo gudbiyey fikrad uu u dirayo madaxda Soomaaliya, kuwaas oo haatan u taagan doorashooyin. Waxa uuna ugu magac daray "Arbitaruhu kama qaybgeli karo tartanka socda ee doorashada ah". Bal waxyaabuhu ula jeedo brofesoorka asaga ayaa inooga warrami doona. Guud ahaanna waxa uu ka warrami doonaa xaaladda Soomaaliya iyo halka ay ku socoto. Sidaad ogtihiinba, siyaasaddii Soomaaliya maantay waayaha waxyaabihii ugu dambeeyey waxaa ku dhacay isbedello aada u waaweyn, kuwaasoo laga sameeyey dhinaca siyaasadda horumar, sida ay dad badani qabaan. Tarabi Jaamac oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo qurba jooga, waxa uu tegey Puntland markii la ansixinayay dastuurka Puntland. Waxa uu noogu warrami doonaa qaabkii loo ansixiyey dastuurka iyo Puntland sababtay dastuurka u samaysatay iyo waxa uu kusoo kordhin karo dastuurka. Wuxuuna soo maray magaalada Muqdisho oo iyaduna uu maalmo sii joogay. Haatan waxa uu ku sugan yahay stuudiyaha Sama TV ee magaalada Minneapolis. Daawadayaal, inta aanan barnaamijka u guda gelin, waxaan rabaa halkan tahniyad aroos inaan u diro dhammaan haddaanu nahay bahda Sama TV. Waxaan halkan tahniyad uga diraynaa, waxaa kaloo tahniyadda ila diraya aabe Cabdirashiid Xaaji Muumin, hooyo Ubax Cali Yuusuf, Faadumo Cismaan Yuusuf Iltishaari, hooyo Khadaro Maxamed Ciise, hooyo Faadumo Dalmar, aabe Cabdulaahi Maxamed Axmed, ayeeye Xabiibe Siciid Maxamed Urgub, ayeeye Caashe Cali Aadan. Dhammaantood ilmo Cali Yuusuf iyo ilmo Xaaji Muuminba waxay halkan tahniyad uga dirayaan iyo bogaadin Hani Cabdirashiid Muumin Jaamac iyo Cabdulqaadir Cabdulaahi oo arooskoodu ka dhacay maanta magaalada Minneapolis, masjidka Abubakr Sidiiq. Waxaanu leenahay kuwa isku waara, ubad khayr qaba kala hela, Ilaahay hadinka dhigo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin soo gudbiyo fariin kale ogeysiisa oo iyaduna bahda Sama TV ay daadihinayso. Sida aad ka warhaysaan, waxaa nagu soo foolle maalintii xornimada Soomaaliya, maalintaas oo lagu magac daray Somali America Funny Day, Saturday, June 30, 2012-ka, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo ayay ka dhacaysaa Brian Coyle Community Center halka loo yaqaano. Waxaana barnaamijkan daadihinaya bahda Sama TV, sidaad aragtaan. Marka dadweynaha ku nool gobolka Minnesota iyo magaalooyinka mataanaha Twin City, St Paul, Minneapolis, waxa ay kasoo qaybgeli karaan xafladan oo maalinta lagu qabanayo Brian Coyle Community Center. Mar labaad ayaan idinku celinayaa, waa June 30, 2012-ka, waa 4ta galabnimo ilaa iyo 9-ka iyo barka ayay socon doontaa, insha Allahu. Waxaad ka heli doontaan waxyaabo kala duwan, waxaad qaadan doontaan waqtigiina qaaliga ah, waxaadna arki doontaan waxyaabo idin cajab geliya. Haddaba waxaa barnaamijkan isku soo dubariday Maxamed Ciise oo Calow, isagoo ah director and producer Sama TV. Hamoogaanina ayaa idin leeyahay, waa June 30, haddii Allah awoodda la ogolaado. Haatan waxaan u gudagelaynaa bal barnaamijkeenni maanta qaybaha ka haray. Ugu horreyn waxaan ku hormarayaa Professor Cabdisalaan Salwe oo isagu fikrad aan aad ula yaaba soo jeediyey, uguna magac daray "Arbitarow kama qaybgeli kara cayaarta". Waanu ognahay arbitaraha inaanu cayaarta ka qaybgelin, maxaa yeelay waaba garsoorihii. Marka Cabdisalaan Salwe, kusoo dhawo barnaamijka Sama TV maanta ee live-ka ah.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tihiin Soma, kooxda Soma, macnaha soo dhaweynta ay soo dhaweyseen dalkan oo aan imid, muxuu ahaa, Maraykanka, salaanta aan kusoo gaaray iyo inaad fursad ii siisaan inaan idinkan idin soo salaamo, ummadda Soomaaliyana aan fursad u helo inaan la hadlo. Ra'yiga kan runtii
Inta aanan professor ra'yiga u gudagelin, bal Tarabi Jaamac cusub ila fadhiya oo dhawaan ka soo noqday Puntland iyo Soomaaliyaba, bal isagana dad badan ba waxaan u malinayaa haatan ujeeda. Tarabi, kusoo dhawaadna Sama TV.
Waa mahadsantahay, Cawil.
Waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeenna. Professore, ereygan ah "Arbitru kama qayb geli kara cayaarta", ujeedadiisu maxay tahay?
Waa mahadsan tahay mar labaad. Waxaan ula jeeda horta hore ra'yiga ra'yi cusub ma aha, inkastoo kelmadda anigu aan u baxshay xigmad ahaana aan uga jeeday. Waxay tahay horta waa tan Soomaaliya xaalad waxay ku jirtaa kala wareeg, laba xukuumadooda isku xigtay oo intuba kumeel gaar ahayd. Waxaa lagu tashaday in Wixii loo gaaro bisha tan August laga dhigo xukuumad joogto ah, xukuumaddii ahayd muxuu ah kumeel gaarka ah laga baxo. Macnaha waxaa lagu jiraa xilli kala wareeg. Marka la yidhaha xilli kala wareeg baa lagu jiraa, marka waxaa muhiima yaa kala wareejid samaynaya, sidee baa loo samaynaya, haddii la sameeyo maxaa soo baxaya, haddii la sameeyo se muxuu ahaa muxuu wejigiisa noqonaya. Marka fikirkan anigu aan ugu macdaray qofka refereega ah, firimbiga haysta, ciyaartooy ma noqon karo. Waxaan ula jeedaa madaxda Soomaaliyeed oo maanta ka talisa meesha la yidhaahdo TFG-ga la yidhaahdo oo kumeel gaarka ah inaysan ka qayb gelin. Gaar ahaan waxaan tilmaamayaa inta ugu sarreysa oo saddexda madaxda ah. Sababta wax kale ma aha, waxaan ula jeedaa waxaa weeye xilliga kan kala wareega waa xilli aad iyo aad xasaasi u ah. Waa xilli runtii weli xaaladii Soomaaliya oo aan miyir qabin weli oo qasan oo aad moodo wax maataqaana shidaysan oo dhibaataysan. Marka xasaasiyadda daraaddeed baa waxaan isleeyahay ha noqdeen nimanka madaxda ah niman u qabta sutiga, cadaaladna u sameeya, una daaya fursadda madaxtinimada inta mataqaana soo geli karta. Horta qodobka macnaha ula jeeda taas weeye. Waxaa soo gelaysa sababta su-aasha aan isleeyahay meesha soo baxaysa, sabab waa maxay? Sababta maxaa keenay iyagu laftigooda inaysan damac gelin aad u leedahay? Yes.
Professor, waxaad ula jeedaa madaxda TFG da ee haatan iyagu xilalka haya, ma aha kuwa cusub ee tartamaya?
May.
Ereyga saad ula jeedo?
Ereyga saan ula jeedaa waxaa weeye nimanka haddeer haya inay ay noqdaan ku ekaato hawshoodu xilliga kala wareega ah.
inaanay ka qayb qaadan tartanka, Waa gartay.
Sababta aan u leeyahayna waxaa weeye waana kasoo ka dhawaajiyey oo waxaan idhi waa xasaasiyad oo macnaa u baahan oo xoog u baahan. Macnuhu ma noqon karto xaraga maanta Soomaaliya, uma noqon karto in lagu khasaaro kala wareega.
Waa gartay. Maxaad ku salaynaysaa, maxaadse ku diiday inay iyagu tartanka doorashada ka qayb qaataan?
Right. Waxaan ula jeedaa marka ugu horeysa, waxaan ula jeedaa, waxaan leeyahay ka qayb qaadashada maxaa iman karaya weye. Sida kelmadda aan isticmaalay, ninka firimbigas haya oo kubadda muxuu kala celinaya labada kooxood ciyaaraysa, marka isaga uu yahay ninka qofka samaynaya muxuu ahaa ciyaartoyga, isaga laftii gool doonaya inuu dhaliyaa waa adag tahay, isagaa goolka dhalinaya, waayo fursaddii buu haystaa, waa goalkeeper, muxuu ahaa, waa ninkii firimbiga hayay, waa ninkii kalsoonida lagu qabay kala wareejinayay. Madaxda maanta joogtaa waxay haystaan dhaqaalihii bay u hayaan, waxay haystaan fursaddii, securitygii, ammaankii, macnaha waa kaga fursad badan yihiin qof kastoo dibadda ka yimaada. Horta waa midda koowaad wey. Waxaa kaloo soo galaysa oo iyadana muhiim ah aan isleeyahay, waxaa meesha ka baxaysa markuu qofka soo galo, bartan soo galo, qofki wuxuu ka mid yahay qof baratamaya, yuu la baratamaya. Waxaa soo socota laasun hadda waxaan isleeyahay weli qaarkood ma cadda. Inta kaloo hartay hadda wax Sheekh Shariif baa yiri, madaxweyne Sheekh Shariif baa wuxuu leeyahay madaxweyne waan isu sharaxaya. Inta kale oo weliba gaar ahaan ninka Prime Minister Professor Cabdiweli, Dr. Cabdiweli, waxaa suurtagala mar aan fogeyn inuu soo galo uu yidhahdo waan sharaxaya. Sidoo kale Shariif Xasan oo isna madax mataqaana madaxa Soomaaliya saddexda ugu sarreysa ah wuxuu soo galayaa inuu noqdo. Marka waxaa dhacaysa iyagiiba xinifta ka bilaabanaysa oo qofkii qofka kale ciriirinaya, waana dariiq, waayo haddii la yidhaha xaq buuna u leeyahay qof kasta, xaq wuxuu u lahaanaya mar haddii baritankii loo wada siman yahay, qof walba meeshiisa ula soo galo uu ku shaxaatamo. Waxaa meesha ka baxaysa kala wareegii meeshii loo baahnaa intii madaxda, nimankii madaxda ahaa inay iyagu yihiin nimankii wada shaqaynayay, wada shaqadooda socon mayso, waayo qofku qof kaluu iska ilaalinaya, qof kaluu qof kale iska eegaya mataqaana inuu ka wareego, waayo waa baratan wey, baratankuna sida u furan inuu iska ilaaliya waaba ku qasab.
Okay.
Yes.
Professor, raalliga ahow. Maadaama aad tiri madaxda hadda ugu sarreysa dowladda federaalka meel gaarka Soomaaliya ayaa raba inay sharaxaan. Okay, Soomaaliya dastuurkeedu wuxuu ku salaysan yahay baan u malanaya 4.5. Marka haddii la yidhaahdo halayse soo sharaxo, ma sidii hore oo Soomaalidu ahayd oo 4.5kii kala wareegii la samayn jiray oo ileen qaabka wax loo kala qaataa waxa uu yahay qaab 4.5 ku salaysan oo aan doorasho cadaalad ahayn, qabiilkaana iskale iyo qabiilkaana iskale, marka taa meesha ma ka baxaysaa?
Anigu waxaan qaba horta siday u eg tahay 4.5kii waxaad moodaa inay ku socdaan ama ku doonayaan. Mathal hadda waxaad moodaa wax gentleman agreement la yidhaahdo, waxaad moodaa jegada madaxweynenimada reer baa yeeshay oo laba reer baa yeeshay oo waxay noqdeen iyaga inuu sallaxanto, baarlamaankana waxaa loo sallaxay reer kale. Waxaan qabaa waa cadaalad xumo.
Marka ma laga gudbayaa taas oo ma u malaynaysaa in laga gudbayo oo doorashooyinkan hadda waxa is-sharaxay waa tiro badan yihiin?
Marka cid kastoo isu sharaxda arrintaasi arrin hortaagan ma aha miyaa 4.5 kii?
Waa horta anu ma qaba in laga baxayo.
Waa gartay.
Sida ii muuqata.
Haye.
Inkastoo dastuurka lagu qoray oo la yiri sidaa ha loo qaybsado, waxaad moodaa qaybsiga haddaad si u fiirisaa cadaalad xumaa meesha soo gelaysa, laga bixi mayo. Cadaalad xumadina waa soconaysaa, waayo 4.5 horteeda waa ku qalad, waayo ummad dhan baad waxaa laga dhigay Soomaali inuu haaf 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 ka yihiin. Anu ma qabo inay saxsan tahay. Waxaan qabaa laga bixi mayo. Qodobka markaan xoogaa wax yar tilmaamo oo aanan weli dhammayn, qodobka waxa weeye, qodobna waxa weeye wada shaqayntii. Haddii ay dhacdo, maxaa su'aal la isweydiin karaa waxay tahay maxaa bedelaya? Horta ma intaanan ku fogaan ra'yiga kan inaan xuso aan aada u jeclaan lahaa fikirkan saan iri sagaashameeyadii bay soo baxday. Doctor Xasan Cali Mire waa jeclaan lahaa inaan hadda xuso. Doctor Xasan Cali Mire fikirkan lahaa.
Cali Mire, haa.
Anigu un hadda un xaragadii iyo inaan xuso un baan hadda u soo qaatay maaha.
Ah.
Doctor Xasan Cali Mire yidhi soo jeedintu soo jeedin waxay ahayd nimanka madaxda ahna ha wada shaqeeyeen, ha yeesheen haybad qarannimo oo matal ahaan marka hadda eg waxaa su'aala marka maxaad siinaysaa, waayo haddii ninkii guriga uu qabay madaxweyne inuu ahaado muxuu noqonayaa? Waxaan qabaa leegada 13-ka la xuso oo kale loo xuso ay taariikh noqdaan, ay noqdaan niman madaxa oo qarankaasi mas'uul ka ah, haybaddii iyo micnihii iyo xikmaddii qaran ahaan iyo mas'uuliyad ahaan inay yeeshaan baan qabaa.
Inay taariikh ka tagaan macnaha. Okay, waa ta halkaa igu jooji professore. Waxaan rabaa bal Tarabi markan inaan u wareego. Asaga waxa uu soo maray magaalada Muqdisho, inkastoo uu ku qornaa Puntland iyo xaggaas inuu dastuurkeeda nooga warramo iyo isbedeladii ka dhacay, laakiin waxa uu hayaa warar hoose maadaama uu hadda Muqdisho ka yimi. Tarabi, Muqdisho ka timi, waxyaabihii aad soo aragtay dhinaca siyaasadda oo xarjiidkan hadda uu sheegayo professorku, maxaad nooga kordhin kartaa?
Bismillah. Wallahi horta anigu inta badan xoogga waxaan saarayay maadaama Muqdisho 1995 aan mar safar gaaban aan ku tegey, bal magaalada soo dhismitaankeedii iyo maadaama Al-Shabaab laga saaray, xaggaas baan horta inta badan xoogga saaraya. Politically waa u jeedaa in xiise badan loo qabo xilligan kala guurka ah in dowlad rasmi ay dhalato. Siyaasiyiin badan baa ku soo qulqulayay magaaladooda, yani hotel yani magaalada hadda firaaqa ah waa naadir inaad heshid ama inaad wareegtid weeyaan. Xooggana waxaa la saarayay xilligan kala guurka ah, dadku rajo badan bay ku qabaan. Laakiin dareen xoog le wuxuu ka jiraa haddii dadka hadda talada haya oo madaxda ah iyagoo ay qeyb ka yihiin tartanka, accessna ay u leeyihiin ismadii iyo baarlamaanka cusub, sidee cadaalad u noqon doontaa baa moodaa waxa hadda Muqdisho hadalaynta ugu badan anigu aan ku soo maray inay ka mid ahaayeen.
Waa gartay. Marka laba siyaabo marka loo kala saaro, ma waxaa socday gurubaysi wax la yidhaahdo mise waxaa socday qabiilaysi wax la yidhaahdo?
Mainly horta qabiil waa iska soo dhammaaday. Muqdisho marka aad aragtay dadku waa ka soo daaleen qabiil, waa ka soo daaleen wadaad, waa ka soo daaleen warlord. Dadku hadda waxaad moodaa in ay moor aragtiyo la bislaynayo ama qadiyada laga hadlayo oo la leeyahay yaa isku aragti ah iyo yaa dadka ka saari kara dhibka maanta lagu jiro geedi socodka nabadda.
Waa gartay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo aad magaalada Muqdisho ku aragtay maxaa ka mid ahaa oo aad adiga ku cajab geliyey gaar ahaan Tarabi?
Dadku sida ay nolosha u bilaabayaan. Anu 1995 markaan Muqdisho tagay, dabcan 17 years and a half baa laga joogaa, xabaddu aad bay u dhacaysay. Hadda marka anu maanta Muqdisho aan tegay, even though aan Muqdisho dhan ku wada wareegin, nolosha waa soo laabanaysay. Inta badan waxaad maqlaysaa musmaar ama buris la isla garaacdaa, guryihii baa dib loo dhisanayaa. Dadkii farxad farax baa ka muuqda indhahoodii in dad kala qabaa'ilo ah oo kala mabaadi ah caasimadii lagu soo wada aruurayo oo dhammaan laga wada rajo qabo bal in systemkan uusan mar labaad Soomaaliya ka hallaabin oo horey loo socdo. Marka runtii waxaan arkayay anigu xafiiska hotelka intaan ka lugayay baa ilaa Ceelgaab gaaray oo Shabeelle ahaa. Xoogaa nabad waa soo laabanaysay to some degree markaa eegtid.
Waa gartay. Hadalkuu professorku sheegay oo ah arbitro kama qayb qaadan karo cayaarta, ku raacsan tahay?
Horta anigu markaa yaraa kubadda cagtan cayaari jiray runtii.
Waa gartay.
Lifekay wada iska inta badan sportiga waa ku dhex jiri jiray. Iska daa inuu yani qofku firimbiga haya cayaare haddii xataa uu si khalada ama si eexa ama maana aadan si khalada si sax aada u gelin xataa firimbi kaa dhigo, runtii dadku way qaylin jireen, ama xataa haddii xataa dhalinyarada dee way isjibiyaan oo lugaha isku dhiftaan markay maarata banooniga cayaarayaan.
Ah. Waa gartay. Waa gartay.
Marka xataa khaladaad yar baa baaba xataa dadku labada kooxood oo cayaaraya aysan u kala adkeysan karin haddii ama uu Ama ignore gareeyo ama uu ku tiigsado. Haddii uu qayb ka yahay garsooruhuna haddee kaba sii badan bo isagaaba goolashii wada dhalinaya.
Waa garta, waa loo banaynaya waad leedahay.
Professorku hadalkiisa waa hadal waaqaca taabanaya.
Aad baa umahadsan tahay Tarabi Jaamac. Daawadayaal, barnaamijka halkaa kala socotaan waa Sama TV, Somali American Media. Waxaad soo wici kartaan barnaamijka idinkoo isticmaalaya taleefonka lambarkiisu yahay 612-746-0553. Taleefonka aad shaashadda ka aragtaan weeye. Barnaamijkan si toos ayaad uga qayb qaadan kartaa. Wixii fikradu aad ku darsanayso waa kuu furan tahay. Soo dhow ayaanu ku leenahay. Professore, dadka hadda siyaasadda Soomaaliya raba inay galaan dadku cusub ma aha, dadna waa cusub yihiin. Marka la kala saaro dad aqoon-yahano ah iyo dad u badan dhinaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan jiray. Raggan hadda marka madaxda ah ee jooga dowladda federaalka waa rag siyaasadda ku cusub oo aan ka mid ahayn dowladihii hore waddanka jiray. Maxaa hor istaagaya haddii ay iyagu ka soo qayb galaan tartanka doorashada? Soo wax caadigo adduunyada ka dhacda maaha qofka isagoo madaxweyne ama ra'iisul wasaare ah ama guddoomiye baarlamaan ah inuu ka qayb galo doorashadii. Fariintaadanse si toos ayay ugu dhacaysaa?
Su-aasha runta waa mahadsan tahay, su-aal aada u qiimo badan weeye, aada u fiican. Su-aasha marka anigu haddaayin aada adigu weydiis waxa weeye, qofka frimbiga hayaa ma noqon karaa ciyaartoy? Markaad su-aasha ka jawaabtid waa maya, simple. Markaad soo dhaweysid waa maya. Sababta waxa ninkii frimbiga sidee weeye, dee isagii baa isu badanaya. Waa qodobkooda weye. Qodobka marka muhiimadda anigu aan leeyahay ma noqon karto daacadnimo ka sokow, oo weliba farta aan ku fiiqayo dhinaca aagga maxaa la yihahdaa madaxda maanta joogta waxa weeye, horta xisbi ma jiro, xisbi ma jiro, nidaam shaqaynaya oo hadda ma jiro. Hawsha aynu ku hawsoonahay oo maanta lagu mashquulsan yahay waxa weeye soo noolayn.
Professor, anoo hadalkaaga kaa dhexgal, raalliga ahow, khadka taleefonka ayaan rabaa inaan qabto maadaama ay dadweynihii soo wacayaan taleefonka, bal wixii ay kugu kordhin karaan. Halow, kusoo dhowo Sama TV.
Halo, haa walaal.
Soo dhowo Sama TV, asalaamu calaykum.
Haa, waa dhowa.
Haye, wax fikrada ama tala soo jeedina?
Halo.
TV-gaaga xoogaa iska gaabi, raalli adigoo ah.
Gaab. Ha, waa gaabsan yahay walaal.
Haye, wax fikrada ama tala soo jeedina professorka iyo Tarabi?
Ha walaalo, waxa weeye horta tala soo jeedin Soomaaliya hore uga dhamaatay, waxisheegna hore uga dhamaatay. Midda keliya annagana haysato aan la yaabana waxa weeye horta warlord iyo qabiil iyo muxuu ahaayeen balaayo dhan iyo wadaad iyo kulli waa run, waa ku afsanaya, waa laga soo noogay ummadiina mataqaanaa dhib iyo balaayo u wada keeneen. Dhibaatadii Soomaaliyana weli ma dhammaan, inay hadda dhammaanaysana ma aqaan, shay ku dhammaanaya ma naqaan. Haddana dowlad adduunkii iyo waxbaa dhahaya, waxbaan qaqabanayna iyo waxbaa la sheegaya. Walaalo, waxa weeye professorka waxaan weydiin lahaa oo muxuu ahaayeen adinka iyo weydiin lahaa, Soomaaliya meel xun bay ka daagdegtay ee haddana maraysaa, haddana rajooyin baa la sheegaya. Rajooyinkiina hadda ma garan karno, waa wax daboolan wey, waxay noqon doonaa ma naqaan. Calaa kulli xaal caalamkiina caalamkana lagama maarmi karayo. Hase yeeshee dad wuxuu ku dhismaa ama wax ka qabta ayaga ayaa wax qabsada. War dad toobad keenay oo iyagu wax qabsanayo oo garanaya dhibaatada gaartay iyo waxa gaaray iyo waxay yihiin iyo siday muxuu ahaye dalkoodii iyo ummadoodii u dumiyeen oo dib dambe inay isu unkaan doonaya, dadku ma yahay mase ma aha? Waa wax doonaya hadda, wax doonayaa ma yihiin? Haddayse taas doonaan, ma dhici kartaa soomaalinimadii dhabtahay oo independent ah oo xorta ahay oo insaanka ahayd oo mataqaana danahooda garanaysay?
Inaad noo soo disaan aad u jeclaan lahayn, waqtigu waa iska yaryahay, adigoo raalli.
Mutual interest waa geli karaa, bini aadamku waa geli karaa, laakiin soomaalidii dhabtahay in la helayo dad u carbisan iyo dad doonaya ma haynaa hadda walaalow, ma jiraan. Haddii xataa beesha caalamka naga hor timaado xataa.
Waa tahay, fikradeeda waad dhamaysataan u malaynaya. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa dhamaysta walaalo.
Aad baad u mahadsan tahay sidaad barnaamijka Sama TV live-ka uga qayb qaadatay. Professorka ayaan u gudbinaya. Professor, maxaa kaaga baxay?
Wax ma wada maqal, haddaad point ku celin kartid.
Waxa uu yidhi ma la helayaa Soomaali dhaba, Soomaalidii hore la yaqiinay oo dhabta ahaa oo isaysata, maadaama hadda ay beesha caalamkii wax riixayaan, war xataa ma wadaan dad Soomaaliya oo aanu taageeri karno?
Runtii waa su-aal aada u weyn. Anigu horta ma oran karayo way noqonaysaa, noqon mayso oran mayo, waayo wax gacanta ku jiraa ma jiro. Waxaanse qabaa wax alla wixii maanta la heli karo in la qaato, wax la dhiso, La sabro, tartiib wax loo dhiso, waayo maanta Soomaaliya wax gacanta kugu jiraan ma jiraan. Xataa kala wareega wax soo baxaya lama yaqaan, Ilaah yaqaan. Anigu qof ahaan waxaan qabaa sida hadda ninkaa uu yiri, su'aalna uu ka dhigay, fekerna uu ka dhigay hadeer, waan ku raacsanay. Waxaan qabaa waa adagtay, laakiin waxaan qabaa waxa aad heli karto, wax aad waxaa jira waxa adigu aad jeceshahay oo aadan gaari karin, wixii aad haysaad ka qaataa. Marka waxa aynu haysano waxa weye aynu qaadano, transitionka bedelno oo sabir samayno, dulqaad samayno, garaangarta wareegaysaa ka qayb qaadano oo sharaf aan uga qayb qaadano, wixii marka aanu noo soo bixi karana aan ka qaadano.
Aad baad u mahadsan tahay, professor. Waxaan ku weydiinayaa, maqaalkaagan waxaa ku qornaa in fariintan aad Mahiga u dirteen. Marka waa maxay sababtaa Mahiga ugu diraysaan fariintan?
Mahiga kalma uma dirin, inkastoo hadda waa draft horta warqadan.
Okay.
Ujeedada marka Mahiga ma ahayn, international community oo dhan baan ugu talagalay.
Waa gartay.
Wax alla wixii marka gaari kara oo ama Soomaaliya xaal ahaan iyo UN-ta lug ku leh. Mahigana dee waa nin wakiil uga ah United Nationska, ninka madaxda u ah Ban Ki-moon.
Waa sax.
Marka isagu dee waxa weye waa ninkii ugu hormuudsanaa.
Marka maqaalkan yaad u dirteen?
Waxaan ugu diray international community oo dhan baan ugu talagalay. Oo targetka weli mayna helin.
Ma heleen marka?
Kama warhayo inay wada heleen.
Okay.
Waan diray ilaa maanta, ilaa shalaan diray, marka kama warhayo inay heleen. Waxaan se isku dayaa bal inaan gaarsiiyo community inta badan ay gaaraan oo aan sheegaray bal inay gaareen.
Okay, nimankan madaxda oo hadda iyagu raba inay doorashadii soo galaan, haddaanay beesha caalamku taageero ka helin, ileen maanta Soomaaliya xaaladeeda waad ka wareysaa, qofkii beesha caalamka keenaan unbaa madaxweyne ka noqda. Marka ma helayaan ba is leedahay taageeradii horey u haysteen, mase kuwo cusub baa hadda la keenaya? Macnaha maadaama aad tiri referee kama qayb qaadan karo, iyagu xataa hadday ka qayb qaataan macnaha ay soo kordhinayso macnaha.
Runtii waa su'aal kaloo iyadana aada u muhiimsan. Horta waxa weeye waa run, international community keliya maaha, inta marka ku howlan oo ay Ethiopia ka mid tahay, African Union ku jirto, United Nations ku jirto, inta ay doonaan iyo dowladaha dariska ah, Djibouti, Kenya, Ethiopia, inta dariska ay tahay waxay doonaan bay ku soconaysaa.
Waa gartay.
Hase yeeshee waxaan qabaa anigu fikir ahaan, maadaama ay horta saa tahay, waxaa soo baxaya ninka ay doonaan sida muuqata.
Waa gartay.
Hase noqotee marka waxaan isleeyahay sababta waa ka mid sababta aan leeyahay nimanka mas-uuliyiinta maanta ah waa niman ay ogolaadeen international community-ga ah. Aynu ciyaarno kaar, Soomaaliya ha ciyaarto kaar loogu talagalo wax cusub soo baxaan, oo waxa soo cusub soo baxa, fahmaysaa, international community waa ku khasab inay soo inay qaataan. Waa doorasho markay dhacdo, banaanka la isugu yimaado, doorashadii ay daacadnimo ahaan u dhacdo, waxaan qabaa waxa soo baxa waa ku khasboon yihiin.
Waa gartay. Marka fariintaadu waxa weeye madaxda haatan jirta kama qayb qaadan karto doorashada. Okay, qaybtii hore ee barnaamijka waa soo gabagabaysanayna. Marka fariinta hadda aad dirayso ugu dambeyntii waa maxay? Tarabi baa inoo fadhiyo, isaguna maanta qaybta Puntland Puntland ee dastuurkeeda ka hadli doona.
Fariinta ugu dambeysa anigu Soomaali aan dalbaya ama leeyahay waxay tahay, marka ugu horeysa, muddo badan baa gargarta soo socotay. Nasiiban hadda wuxuu ka shanqarinaya Tarabi socodkiisa ugu dambeeyey isbeddelka socda, in laga soo durkay qabyaaladii, qabiilkii, macnaa qabiilkii aan odhan, qabyaaladii, siyaasaddii la qabyaaladeynayey, inkastoo dee laftigeed ay soo dahday. Waxaan qabaa halka ay joogto in laga wado oo fekerka wanaagsan Soomaali u wanaagsan, waayo Soomaali waxa ka dhaxeeyo ayaa ka muhiimsan iyaga wax isku hayaan. Waxaan qabaa qarnimada Soomaaliyeed in la taageero.
Okay.
Waxa soo baxa, wax kastoo soo baxa, 100% waxaa dhici karta waxa soo baxa ama soo bixi doonaa inaysan noqon 100% sax, oo waxaa dhici karta wax badan aynu damacsan nahay ama jeclaan lahayn oo inay meesha ka maqan tahay, hadday noqoto aqoontii, hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto aragtida, hadday noqoto. Waxaan qabaa qof kastoo Soomaali ah ee ku soo baxa doorashadaas, sidii hadbuu kusoo baxaba, in la taageero, wixii la qaban karaa la qabto, wixii la dhisi karaa la dhiso, wixii la samri karaa lagu samro, fahmaysaa? Dhinaca kaloo aagga kaloo aada loo qalloociya oo diintii qallooc loo samaysto oo loo adeegsado in shida lagu sameeyo, oo heer ay gaartay qofkii muslimka ahaa lagu dilo muslimnimadiisii, oo aan maqlay hadalla aan maqlaya jira ashahaado in la yidhahdo marka saxaabada qofka lagu dhufto. Taa laftigeeda laga waantoobo oo xagga Rabbi loo jeesto oo caradii Ilaahay laga ducaysto oo Ilaahay mataqaana la baryo baan anigu kula dardaarmay Soomaali inteeda hadda.
Professor, ugu dambeyn adigu dhinaca siyaasadda waxaan kugu jiraa inaad mustaqbalka?
Waqtigan maya, mustaqbalna kuma fikrayo, waayo meesha qodobada aan ka daay waa weli dee anoo macnaha waxqabadkayga kuma xiran siyaasad keliya.
Waa gartay. Nin aqoon-yahanaa taa lagu baahan yahay. Waa gartay.
Wax kaloo badan baan tari karaa, waxaan ka shaqayn karaa iskuulladaan ka shaqayn karaa, Jaamacadahan ka shaqayn kara, waxaan bartay maada ahaan ah, anigu siyaasad ma ahi, siyaasadna ma garan. Haddii maanta la oran lahaa siyaasad galana wax kaama qaban karo, laakiin waxaa suurtagala. Sidoo kale waa laga maqan Soomaalidii oo dhan baa kala daadatay, nin injineer ah, nin takhtar ah, nin fuundi ah, nin muxuu ahaa, wax kasta la sameeyo. Marka anigu waxaan qabaa waa ka qayb geli karaa dhismihii, laakiin hormuud siyaasadda hadda kuma soo jeedo. Wax dhisan aan idhahdana ma hayo oo lama jirto.
Diyaar rumee. Waad mahadsan tahay, professore. Kaas waxa uu ahaa Professor Cabdisalaan Ciise Salwe oo wax ka dhiga jaamacadda Taiba University College of Computer Science and Engineering, Sacuudi Carabiya. Professor, aad baad u mahadsan tahay. Fariintaadana waxaan filayaa inay gaari doonto halka aad la doonayso, insha Allah. Markan waxaan u gudgelaynaa, daawadayaal, barnaamijkeena qaybta ka hartay. Tarabi Jaamac oo dhinacayga fadhiya. Tarabi,
Masada Cabdi.
waxaad ka timi Puntland, waxaad ahayd dadkii martida ahaa ee ergadii ka qayb gashay markii la ansixinayay Dastuurka Puntland. Ugu horeyn, bal dastuurka marka la ansixinayay yaa ansixiyey? Puntlandse maxay dastuurkan ula dan leedahay?
Cawil, haddaan su-aasha laba u kala qaado, saan wada la socono, Soomaaliya civil war baa ka dhacay, dagaal xarbi ahli baa ka dhacay, waa la kala qaxay. Nin walba meeshii uu ku nabadgeli karay buu horta gaaray. 1998kii ama 1998-dii dadka mandaqada ku nool reer Puntland dareen waxaa galay ah: war annagu saan kuma sii jiri karno dowlad la'aantan, lawlesskan. Waxaa la dadku waxay u baahan yihiin koronto, dadku waxay u baahan yihiin biyo nadiif, dadku waxay u baahan yihiin sharci kala celiya. Hortaasaa keenta baahida Puntland in dastuur loo sameeyo, la isugu yimaado.
In dastuur loo sameeyo.
Muddo haddii la soo socday, markii la soo gaaray 2001kii, qorshuhu wuxuu ahaa in dastuurka si afti lagu ansixiyo. Dhaqaalihii oo dabcan iska yaraa iyo wadankii oo weli aan maarata awoodin, waxay noqotay ku meel gaarkaas in lagu sii jiro. 2007 bishii May ilaa 2009 dowladdii markaa jirtay Cadde, Jenaraal Cadde ama madaxweyne Cadde uu hogaaminayey, waxay noqotay in markaa dib u habeyn ay dib u eegis ay ku subiyeen constitutionkii oo boorka laga jafo oo loo diyaariyo balqaab maaragtay lagu ansixin karo. Mudday soo qaadatay. 2009 bishii May baa dastuurka waxaa lasoo hordhigay golihii baarlamaanka, saasay ku ansixiyeen, laakiin weli ma dhammaystirnayn oo de waa in afti dadweyne loo qaadaa. Still arrintii taagneed xagga dhaqaalaha ah iyo security ahaanba arrin wax ka jiraan bay ahayd. Puntland marka waxay dooratay qaab ah in qaab caucus ah lagu ansixiyo oo dad dalageeda laga soo guro shanta gobol maaragtay iyo degmada Buuhood ee Puntland ka tirsan tahay, diasporada iyo civil society-ga. Saasa horta bay wax kusoo
Waxay kusoo bilowdeen. Waa gartay. Dastuurkan imse qodob ayuu ka kooban yahay?
Dastuurkan wuxuu ka kooban yahay 141 qodob oo ku kala baahsan ilaa iyo lix, maxaan ku irahdaa, rukni ama lix madax bay ayay ku tilmaamaan, iyo laba lifaaq oo waxyaale isbedel ah maarata lagu kala rifaagarin ama lagu kala cadaynayo. Marka ka guud ahaan waa ilaa iyo 141 qodob.
Dadka reer Puntland sidee u arkeen iyagu?
Walaa dadka reer Puntland horta aad bay u soo dhaweeyeen constitutionka. Dadka reer Puntland haddee kolle xilli waxaa jira ilaa iyo sanad ama ilaa 2 sano ilaa 3 sano aan dhihi karo oo dad khubara ah ama constitutionka experts ku ah ama dowladda represent gareyn ama baarlamaan ka mid ahba inay dhammaan socdaal ku mareen gobollada oo dhan, ay soo wada mareen oo si gooni gooni iyo si guudba maaragtay ay ula fariisteen oo ay dhegaysteen oo turxaan bixiyeen oo su-aalo badan laga weydiiyo ka jawaabeen. Marka rayn rayn badan baa ka muuqatay in Puntland ugu dambeyn after 13 sano dabadeeto ay Puntland yeelato constitution ama dastuur saxa oo lagu dhaqmi karo, dadkuna maaragtay ay ku kalsoonaan karaan.
Okay, dad badan waxay qabaan markay arkeen qaabkay Puntland u socoto, markii hore waxay samaysatay calan, markii ku xigna dastuur ayay samaysatay. Dad badan baa waxay isweydiiyeen, Puntland ma inay goostay rabtaa?
Waa su-aal horta inta badan dibadda laga abuuro ama meelaha fadhi ku dirarka aan iraahno inta badan aad xooga looga saaro. Anuu haddaan gudaha tegey ra'yigaas ma oolin. Calan suubisku wax dhib badan looma arkayn. Xataa marka anigu aan Muqdisho tegey, su-aalahaas su-aal lamida waa la weydiiyey. Haddaan la socoto, Soomaaliya 18 gobol ay ka tirsaneyd, calamay wada lahaayeen, astaan bay wada lahaayeen. Xataa markii banooniga la cayaari jiray, kooxuhu astaamay iyo maaragtay calamo yaryar bay lahaayeen.
Marka in Puntland hadda ay calan yeelato, wax hadda ka hor imaanaya calankii weynaayo federaalka ah oo in naqaanay ma aha, waa wax isdhamaystiraya sinas goboladuba ay lahaayeen. Haddeertaana ilaa iyo dhowr gobol oo isku tegay weeyaan. Same as Somaliland laftigooda calan ka tarjumaya masiirkooda ama goboladooda weeyaan. Marka wax hadda constitutionka hadda dhib ku keenaya ama dadku ay u arkayeen in calankii sare ee buluugga ahaa oo xidigta dhexda kaga taalay ka hor imaanaya ma haddaad calanka Puntland xataa adeegtid ama buugga anigu aan hayo, weli maaragtay waa laga dareemaya ama waa ka arkaysaa weli calankii federaalka ahaa inay hayaan oo buluugga ahaa, oo qaybta dhexe ay tilmaamaysa nabadii, oo xagga hoose ay tahay greenkii iyo sida dhaqanku yahay, wixii dhaqaala ama Puntland maaragtay ah cagaarkeeda ah.
Waa calaamadda calanka.
Marka weli calanka Puntland wuu tusayaa weli inaan goosasho aysan jirin ama aan laga dhex bixin.
Marka buuggan waxa ku yaalla waa sharcigii Puntland.
Buuggan waa constitutionka Puntland.
Baa ku qoran.
Finally waad u jeedaa 2009kii buu soo baxay.
Ninkii baa la qoray.
Puntland constitution baa ku taal.
Waa gartay.
Xagga sarena af Soomaali baa ku yaalla, waa dastuurka Puntland ee Soomaali.
Marka ma Soomaali buu ku qoran yahay mise English?
Buuggan Soomaali buu ku qoran yahay, Soomaali buu ku qoran yahay, waa dastuurka dhammaystiran.
Soomaali ku qoran yahay. Waa dastuurkii oo dhammaystiran. Haddaan u baahdo xageen ka heli karaa?
Internetka waa ka heli kartaa, Puntland laftigeeda dadka ka imaanaya isagoo PDF la helaa, isagoo PDF, laakiin kolley mar dhow waa uu soo gaari doonaa haddii ay si fiican publish gareeyaan maaragtay.
Isagoo saana laakiin lama heli karo. Oh, okay, waa la helaa haddii alla wadala ogolaado. Waa gartay. Dastuurka Puntland qodobada ugu muhiimsan oo haatan dadku ay leeyihiin waxbuu ka qaban karaa dhinaca horumarka dhaqaalaha, siyaasadda, maxay dadka reer Puntland u arkaan?
Wallahi constitutionka haddii anigu aan eegay ilaa iyo afar qaybood baan u qaybiyey, laakiin dadka dibadda jooga waddanka hadda ka soo fog ama doorashada soo socota niyadda ha ku hayaan ama ururada siyaasiyiinta ama wadaadadka maarata wadaadada ha ahaadaan, ilaa saddex qaybood baan isdhihi karaa waa loo qaybin karaa. Qayb waa qaybta maxaan ku rahay siyaasiyiinta ah. Anigu waxaan dhihi lahaa qofka Puntland ama rajo ka qaba siyaasadeedana ka qayb galo, amase in the long run sidee bay Puntland ma ahaan doontaan wax viable ah xagga siyaasadda qofkii raba inuu ka eego. Macnaa iskeer badan baa iska jiri kara haddii constitution la cusboon maarata la ansixiyo, ama haddii ururo ay jiraan tartami doona iyo xisbiyo, waxaa la dhihi doonaa imise xisbi bay ahaan doonaan, xisbiyada sharciyadooda maxay tahay, su-aalahaas dhan waa la isweydiinaya. Laakiin anigu waxaan advice ku bixin lahaa dadka dhinaca siyaasadda indhendheeya ha eegaan qodobka 112aad ilaa qodobka 115aad oo inta badan xoogga saaraya guddiga doorashada Puntland, numberkooda iyo lawaaixdooda iyo waxyaalaha mar sharciyo ay ku dhismi doonaan ha.
Sharciyada. Okay, adiga oo noo dhammaystiri doona, waxaan rabaa 4 minute oo break inaan qaadan insha Allahu, oo technician naga codsaday.
Okay. No problem. Okay.
Daawadayaal, barnaamijka halkan uu kaga imaanayo waa Somali American Media Association, 7 TV. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii maanta Sabtida live-ka ahaa, barnaamijkan oo si toos uga baxaya stream live-ka, waa internet ayaan ku jirnaa. Dadka iyagoo caalamka nagala socda waa isticmaali karaan Facebookgeena, waa facebook.com/onsama TV. Bal Cabdikariin aan idinku wareejiyo 5 daqiiqo breega insha Allahu tacala billahi alkarim. Cabdikariin, maxaad noo diyaarisay?
Mar kale iyo galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Sama TV oo maanta idiin soo gudbinaysa barnaamijkii Sabtida live-ka ah ee aad uga barateen inay idiin soo gudbiso maalmaha Sabtiga. Haddaba daawadayaal, barnaamijyada Sama TV ka baxa kala soco YouTube-ka, waa barta aan ku leenahay, waa samatvmn.org. Somali Express ha moogaanin, waa website-ka aanu caalam ku leenahay ee Sama TV. Barnaamijyada idina si toos aad uga daalacan karto. Haddii ay ku dhaafaan barnaamijyada iyagoo maqal iyo muuqaala, waad kala socon kartaa. Wixii fikradaha waad nagu soo gudbin kartaan Facebookgeena oo ah facebook.com/samatv. Barnaamijkii weli waxaan ku guda jirnaa aanu kaga hadlayna Dastuurka Puntland oo uu martida noogu ahaa Tarabi Jaamac. Tarabi, Dastuurka Puntland qaybtii hadda aan joogno dhinaca sharciga ama doorashooyinka, bal noo sii wad halkii nooga bilow.
Waxaan rabaa kaliya inaan ku daro dadka maaragtay siyaasiyiinta ama Puntland rajada ka qaba inay ordaan, meelahabay rabaan inay eegaan. Waataan soo sheegay, ha eegaan qodobka 11aad, qodobka 12aad, 112aad ilaa iyo qodobka 115aad. Wuxuu ka hadlayaa guddiga doorashada Puntland. Qodobka 78aad wuxuu ka hadlayaa shuruudaha doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Taas waxaan u leeyahay shuruudaha waxbaa isbedeli kara qofka madaxweynaha u tartamaya.
Okay, waa laga gudbay miyaa baarlamaankii wax soo dooran jiray ee 60-ka ahaa markan?
Weli waa sidaas oo baarlamaankaas soo, laakiin qofka madaxweynaha noqonaya shuruud baa buu ku imaanaya, aqoon ahaan iyo khibrad ahaan iyo da ahaan intaba.
Okay. Ha. Buu ku imaanaya. Okay.
Qodobka 79aad wuxuu ka hadlayaa muddada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo laftigood muddadoodii change ku dhacay ama wax iska bedelay oo hadhow aan rabo inaan maarata wax ka tilmaamo.
Okay.
Haddaad fiiriso qodobka 140aad wuxuu ka hadlayaa iswaafajinta Dastuurka Puntland iyo federaalka. Waan rabaa hadhow inaan wax ka yiraahdo. Qodobka 54aad wuxuu ka hadlayaa kheyraadka dabiiciga Puntland yaa iskale iyo federaalku maxay la lahaan doonaan iyo goorma. Qodobka 145aad wuxuu ka hadlaya dadka aan issharaxi karin yaa waaye, why and why not shuruuddaas. Qodobka 44aad wuxuu ka hadlayaa doorashooyinka goormaa la qaban doonaa, yaa qabanaya, xilligaa iyo shuruudda laga rabo. Qodobka 46aad waxaa laga hadlaya xisbiyada siyaasadeed. Dabcan Puntland waxay ku soo jirtaa qaab qabaa'ilada wax soo dooranayeen oo hadda laga tegey. Puntland waxay u gudubtay nidaamka axsaabta badan. Marka axsaabta imise xisbi bay noqonayaan iyo goormaa la soo dooranaya, dhammaan waxaa la rabaa in maarata in laga hadlo. Ugu dambeyn qodobka 47aad Iyo qodobka 139aadba waxay ka hadlayaan shuruudaha furashada xisbiga siyaasiga. Yani marna waa dadka furanaya iyo shuruudaha dadka maarata xisbiga lagu furayaba. Waa maxay sharciyada la rabo haddii anigii adiga aan hadda beri iswaafaqno raano xisbi aan furano, maxaana laka rabaa?
Okay. In xisbi furano.
Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye wax ka bedelada dastuurka.
Okay.
Xataa haddii ay jiri karto dastuurka amendment in la geliyo, sababta dastuurka de perfect baa wax bini aadam uu qoray, inta badan xaaladda ay xilliga la jooga buu maarata applicable ku yahay ama ku qoondeysay. Marka haddii ay isbeddel u timaado, yaa wax ka qori kartaa? Waa dhinacaas. Bulshada rayidka waxaan dhihi lahaa eegaan qodobka 55aad oo ka hadlaya ilaalinta deegaanka, qodobka 34aad oo ka hadlaya agoommada, curyaamada, garad dhimanka iyo dadka maarata gaboobay, qodobka 35aad oo ka hadlaya xuquuqda haweenka oo aad maarata muhiim u ah, qodobka 12aad ama 29aad oo ka hadlaya xuquuqda asaasiga iyo damaanaqaadka qofka oo human rights waxaan nirahna ah, qodobka 116aad ama 119aad oo isna ka hadla difaaca xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda muwaadinka. Ani waxaan dhihi haddii meelahaas ay eegaan dadka bulsha, siyaasiyiinta ama dadka maarata xuquuqda bulshadaha oo u dooda, aad bay u ficnaan lahayd. Keliya waxaan ku dari lahaa hal qayb oo ah dadka wadaadada ah ama dee dadka Soomaalidu ama reer Puntland waa dad muslimiin ah 100%. Anigu waan soo arkay, wayna danaynayeen in constitutionka ama dastuurkan shareecada islaamka lagu base gareeyo ama uusan ka hor imaanayn. Soomaalida saa la socotay, shareecada islaamka way isticmaalaan, xeerka oo xeerka dhaqanka Soomaaliga baadiyaha ah dadku way isticmaalaan, waxay kaloo isticmaalaan sharciyada kale oo maarata adduumaha laga isticmaalo. Marka haddii la eego qodobka 8aad, qodobka 9aad iyo qodobka 13aad oo ka hadlaya salaynta dastuurka dhanka shareecada islaamka, caqiidada iyo afka, saddexdaas qodobba waxay ka hadlayaan diinta islaamka, in Dastuurka Puntland uu shareecada islaamka uusan ka hor imaanayn, inuu base u yahay, wixii sharci ah oo diinta islaamka ka hor imaanayana in la laado, carabiga inuu yahay maarata luqadda koowaad sida luqadda Soomaaliga oo kale.
Carabiga aba.
Waa lagu qoray. Qodobka 88aad waxaa ku jira guddi in la dhisay, yani ama la dhisi doono culammada ah oo ilaa iyo sagaal qof ama ilaa 10 qof ah, ilaa iyo sagaal qofood oo dowladda ugu talagashay wixii sharciyo islaamka ama lasdhihi karo ka hor imaan karaa ama sharax dheeri u baaraan kara oo kale in maarata ii sheeg lagala maarata ii sheeg qayb qaato.
Okay. Waa gartay. Dhinaca doorashooyinka haddaan fiirino, axsaabtaanu ma kuwa dowladaha hoosaa, ma waxay soo dooranayaan xisbiyo u tartamaya dhinaca madaxweynenimada? Xisbiyadaanu maxay yihiin, maadaama waddankii waddan federaal uu yahay, weli aan federaalnimadii la hirgelin laakiin ay ku socoto? Puntland dastuur bay samaysatay, axsaabna waa sheegtay. Sidee u suurtageli kartaa marka axsaabtan Puntland ka jirta iyagoo dowlad federaal hoostaga?
Waxay u suurtagelaysaa hadda waddan annaga aan ku hadda Minnesota aan joognaa haddaan tusaale ahaan soo qaato, Maraykankana waa ka tirsan tahay. Gobolka Minnesota xisbiyaa jira ku tartama governorka ama ku tartama, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, jagooyinka kaloo la qabanayo. Xisbiyaha waxay ku tartamaan mayorka, weliba xisbiyada federal, xisbiyada waaweyn. Sidaas si lamid ah haddana markii la gaaro doorashada guud oo madaxweynaha ahna oo federaalka ahna, xisbiyada waa ku tartamaan oo ku dagaalamaan. Puntland haddaad eegtid xisbiyada la rabo in la diiwaan geliyo oo la rabo inay ka qayb galaan doorashooyinka, dabcan marka hore shuruud baa loo dhigayaa. Shuruuddaas xisbiyada kusoo guuleysta waa inay isdiiwaan geliyaan, dabadeeta ay tartan dhigaan, si ay kasoo qaado afar xisbi, toddoba xisbi oo kale. Saddexda xisbi oo markaa u dheer ayaa la rabaa in maaragta ii sheeg saddex xisbiyo u dad badan ama u nambar badan ama dhammaan shuruudihii soo buuxiyey tartanka ayaa la rabaa maarata ii sheeg in ay ka in loo aqoonsado xisbiyada maarata ku tartamaya baarlamaanka. Marka haddeertaan 66da member of baarlamaanka ah maarata ii sheeg ka imaanaya degmooyinka, ama ha noqoto Qardho ama ha noqoto Laascaanood ama ha noqoto Gaalkacyo ama ha noqoto Bari, Boosaas ka soo qaad, isimada ayaa soo xulaya iyo dadka maaragtay ehelka u ah. Laakiin markii xisbiyada la gaaro, xisbiyada labada kursi ee maalan ka soo qaad ama dhowrka kursi hadda maalan magaalada Boosaaso yaalla oo kale ama labada kursi ee degmada Buurtile, golaha deegaanka, xisbiyada u tartamaya oo loo aqoonsaday in ay yihiin xisbiyada shuruudda soo buuxiyey.
Oo golaha deegaanka ah. Okay.
Shuruuddana keliya ma aha in ay dhowr meel ka jiraan, laakiin dad ahaan iyo diversityga qabaa'ilada inay ku dhex jiraan.
Xisbiyadaas marka ayaa ku tartamaya. Markii ay baarlamaanka soo xiroodaan oo ay through ku yimaadaan doorashooyinka dabadeeta ayaa, maxaan ku rahdaa, ay u tartami doonaan either ama jagada madaxweynaha ama jagada, maxaan ku rahdaa, madaxweyne ku-xigeenka through, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka lagu soo dooranaya.
Xisbiyadan keliya waxay u taagan yihiin golaha deegaanka.
Yani dabcan way ka soo bilaabayaan.
Okay, haddii markii la gaaro Markii la gaaro doorashadii madaxweynaha, ma sida hore unbay imaanaysaa mase xisbiya lagu soo gelaya iyadana?
Way Saddexda xisbi ee ugu nambarka badan ayaa ka qayb qaadanaya.
Ha.
Ma garanayo kolley madaxweynaha iyo hadda madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga inay xisbi noqon doonaan, which saan u malaynayo laft inay xisbi noqon doonaan, ama golaha hadda xukuumadda joogta, ama saddex xisbiyo kale inay maarata yimaadaan waa possible. Marka saddexda xisbiyo ugu tirada badan ayaa u taagnaan doona maarata tartanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Okay, guud ahaan dastuurkan Puntland hadda loo sameeyey muxuu ku soo kordhin karaa Puntland? Halka haddaan dib ugu noqono, maadaama ay dastuur samaysatay, federaalkina uu dastuur leeyahay.
Wallahi Waa mare horta wuxuu ku soo kordhin karaa. Horta Dastuurka Puntland sidaan soo sheeg waa dastuur dhaqankoodii hore oo baadiyaha iyo miyiga ahaa aan ka hor imaaneyn. Waa dastuur sharciyadii hore ay ku dhaqmi jireen 60kii iyo aan ka hor imaaneyn. Waa dastuur aan ka hor imaaneyn shareecada islaamka. Oo saa la socotay dastuurkan oo heerar badan buu maray. Markii golaha xukuumadda marka soo dhammaaday, golaha waxaa la mariyey baarlamaanka. Ismada, maxaan ku rahaa, dadka ismada la yiraahdo ama cuqaasha ama nabadoonadana waa arkeen, wadaadadana waa arkeen, waa approve gareeyeen, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, constitutionkan inuu yahay constitution islaamka aan ka hor imaan. Taa horta waa mid, waa damaanaqaad. Dastuurku wuxuu nidaaminayaa qaab dhismeedka dowladnimo ee Puntland. Dabcan Puntland la socda heer degme ayay leedahay, heer gobol bay leedahay, heer madaxweyne bay leedahay. Marka dastuurku waa mid kala nidaaminaya saddexdaa dowladood oo min heer degmo, heer gobol iyo heer federaalba ah. Wuxuu jiheynayaa xeerarka lagu nidaaminayo howlaha tirada badan ee hay'adaha adeega. Dabcan saa la socota Puntland hay'ado badan baa adeega qabta. Haddii ahaan lahay hay'adaha environment ka shaqeeya, hadduu ahaan lahay hay'adaha bulshada u shaqeeya, hadduu ahaan lahay hay'adaha maaragtay nabadgelyada suga. Intaas oo hay'adood dastuurka waa oo, maxaan ku rahdaa, waa documentiga maaragtay isha kala xadeynaya ama kala nidaaminaya.
Okay. Okay, hal su'aaloo muhiim ah baa igu ka hartay dhinaca muwaadinimada Puntland. Ma qof kastoo Soomaaliya ayaa Puntland muwaadinka amase dad gaara ayay tilmaamaysaa oo leedahay waa reer Puntland, ayaga ayaa ka codayn kara, ayaga ayaa doorasho isu taagi kara? Bal qaabkee loo kala saaraya dadkii maadaama Soomaali la wada yahay, dhalashadii hal baasaboor la wada haysto, yaa reer Puntland ayaanse ahayn?
Su'aal horta aad u fiican oo dadku inta badan aad isu weydiinayaan. Puntland waa sax, waa Soomaaliya qayb ka mid ah. Constitutionna way subsatay. Puntlandnimada waa qof kasta oo Puntland ku dhashay ama ku kasbaday si saxa. Macnaha
Halkan noo jilci, ku kasbaday si saxa macnaha.
ku kasbaday dabcan waxa weeyaan hadda annaga waddan baan joognaa.
Okay.
Waddan markaan joogno qofku marka uu gobol tagayo, hadda markaad magaaladan ka gurtid oo aad Wisconsin tegaysid,
Waa inaa ID-ga bedeshaa.
subaxda markaad soo tas hore Wisconsinnimo kama Wisconsin election kama qayb geli kartid.
Waa sax.
Waa inaad ID-gaaga bedeshaa, waa inaad address aad ku leedahay, waa inaad driver license-keeda qaadataa ama ugu yaraan ID-geeda aad qaadataa.
Okay. Khadka taleefonka ma qaadanaa adigoo raalliya ayaan interrupt kugu sameyn barnaamijkaaga.
Aad minimum. Go ahead, go ahead. Mushkilad ma.
Halo, Sama TV, ku soo dhawow. Halo,
Halo, salaamu calaykum, ma maqlaysaan?
si wacan baan kuu maqlaynaa, ku soo dhawow Sama TV.
Ha.
Hay, wax su'aala?
Ha, Sama TV waa TV caalami oo aad iyo aad aan u daawado. Ninka idinla hadlayo waa Liibaan, magaalada Minneapolis degan. Meelo badan aan idinka daawadaa sida Somali Sat TV. Su-aasha aan qabo waxa waaye, waxaa la isla dhex marayaa oo la leeyahay dastuurka Soomaalidu ay samaystay islaamka ama kitaabka isla qur-aanka ama waafaqsana. Marka taas ma naga jaahil bixin kartaa, maadaama anagu aanan lawyersna aanan ahayn, fursadna aanan u haysan inaan maaragtay dastuurka aan wada akrino? Bal naga jaahil bixi walaalow, sida u waafaqsan yahay kitaabka iyo qur-aanka iyo islaamka. Waa mahadsantihin.
Liban, aad baa u mahadsan tahay. Dastuurkani waa kii Puntland wey, kii dowladda federaalka maaha. Marka kan Puntland uu maanta Tarabi ka jawaabi karaa qaybta islaamka uu maaragtay Tarabi labada waad ka warhaysaa, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa waa dastuurkii Puntland.
Waaya.
Horta maanta waxaan ka hadlaynaa Dastuurka Puntland ma yahay mid shareecada islaamka waafaqsan, which is haa. Culamo badan baa loo soo bandhigay oo reer Puntland ah oo akhriyey Oo ragga waaweyn oo maaragtay ama ducaadda ka ama diinta ka fidiya Puntland ama kitaabta ka akhriya iyo ismadii intaba maaragtay waxay ka marakaceen, qaarkoodna shirka aybay joogeenba, in dastuurka uu yahay dastuur maaragtay Islaam ku qotoma.
Inuu ku beesgaraysan diinta Islaamka.
Dadkuna maaragtay runtii aad bay dhinacaas uga feejignaayeen. Dastuurka federaalka ah weli hadda drafti baa ku socda, inkastoo draftiga ugu dambeeya hadda Nairobi lagu saxiixay. Waxaan ku rajo qabaa dastuurka laftigiisu inuusan ahayn mid islaamka ka hor imaanaya. Saan jecla anuu mar baa nuqulkiisa ku arkay Minneapolis, laakiin de intaa wuu isbedelayaa.
Okay, waa run.
Waxaan ogahay kolley dadka hadda federaalka jooga, ama madaxweynaha ama prime ministerka ama ra-iisul baarlamaanka, intaan dhammaantood halkaa nagu soo noogu wada yimid siyaaba u kala bedelan, in ay kolley ka feejigan yihiin arrintaas oo ay la ansixin doona iyadoo maarata insha Allahu tacaala.
Okay, aad baa umahadsantahay Tarabi. Liibaan baan rabaa inaan mahad celiyo. Liibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ka xumahay dastuurkii federaalka inaanan ka hadlayn, kii Puntland ayaan ka hadlayna. Marka waqti dambe ayaa lagaaga jawaabi doonaa insha Allahu. Tarabi, dhinacii dhalashada, yaa Puntland iyo yaan Puntland ahayn, halkaa ii xaqiiji. Haddii aan gabar ka qabo, haddii gabar reer Puntland aan qabo, ma reer Puntland baan ahay oo aan ka imi koonfurta Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya?
Horta sideedaba dastuurka iyo xeer hoosaadku waa kala mid. Dadku inta badan detailkay aadaan. Dastuurka waxaa lagu qoraa sharciyada guud ee maaragta ii sheeg waddanka kala hagaya. Waxyaala badana waxaa jira xeer hoosaadyo ah oo baarlamaanka uu markuu fariisto uu soo saari doono, waana la mid xataa kan federaalka laftigiisa waa sidaas. Marka dastuurka iyo xeer hoosaadyada waa kala mid, ama xeer hoosaadyadaas si ha ahaadaan wax detail ah oo beeraha ku saabsan, ama xeer hoosaadyo ganacsi ku saabsan, ama xeer hoosaadyo ah qof hadduu qof guursado ama qof saas oo kale maxaa laga yeelayaa. Laakiin sida guud sharciga wuxuu leeyahay qofkii Puntland ama ku dhashay ama si saxa ku qaatay deganaanshaha ama dhalashada Puntland waa Puntlanders.
Okay,
Marka dadka Soomaalida was very simple, either ama qofka Puntland buu ku dhashay ama si legal ah oo si sharci buu u soo apply garaynaya in uu maarata ii sheeg sharciga u qaato.
marka way uu ku noqonayaa jirta mana?
Sharciga way uu ku noqonayaa jirta, taasna inta badan waxaa loo daayaa sharci hoosaadyada baarlamaanka uu soo saari doonaan.
Okay, waa run arrimahaas. Tarabi, waxaan kugu celinay, dad badan baa shaki ka muujiyey oo waxay yidhaahdeen haddii Puntland anigu aan deganahay, asaanan ahayn Puntland qof u dhashay, meeshiina ama aan ku guursado ama carruur ku dhalo ama hanti ku yeesho, dee xuquuqdaydii waxay noqonaysaa mid aanan wax xaqa ku lahayn Puntland. Marka sidaas ayaan su-aasha ku weydiiyey in la caddeeyo.
Oo taas actually midaas ama qofka Puntland 10 generation ha ku dhasho ama marka saaka ha soo gale dhammaan xuquuqdooda iyo amaanadooda waxaa damaana qaada dowladda Puntland iyo constitutionkan oo ku caddahay.
Ha, okay,
Qodob waxaa jira hadda aan meesha igu qoran dhahaya, dastuurku wuxuu qeexayaa xeerarka ay shacabku ku kala dambeynayaan, taasoo tilmaamaysa xuquuqdooda iyo waajibaadkooda. Yani qofka ama Puntlanders ha ahaado, Puntland ku dhasho, ama maantaba gaariha ka soo degee, muxuu xaq u leeyahay, maxaase waajibaad loogu leeyahay?
waa gartay.
Yani taas dastuurku wuuna qeexaya, wuuna damaano qaadaya. Haddii hadda saaka ay tahay qof inta Xamar ka yima ama Hargeysa ka yima in dembi loogu geysto Puntland gudaheeda, immediately isla markiiba maxaan ku raha booliiska iyo laamaha amniga waa howlgalayaan.
Taas waan ku fahmay, laakiin waxaan ka hadlayaa dhinaca hadday noqoto siyaasadda inuu ka qayb qaato qofkiina meeshii uu hanti ku leeyahay degan yahayna, macnaha siyaasaddii ma ka qayb qaadan karaa?
Ha
Xuquuqda aan ka hadlaya waa taas.
dabcan ani waxaan leeyahay su-aalaha noocaas aynu u dayno qolyaha baarlamaanka marka ay dhiraandhiriyaan oo dafaftiraan oo ay dhamaystiraan.
Ayagaa waxaan leenahay ayagaan dib ugu celina.
Laakiin haddeertan si guud baan uga hadlaynaa oo ah Puntland, qofka Puntland noqonaya waa qof ama ku dhashay ama si saxa maarata ii sheeg Puntlandnimada ku qaatay.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waqtigii waa iska soo gabagabeynaynaa. Waxaad noo kordhinaysa ma jiraan?
Kaliya waxaan ku kordhin lahaa Puntland in general waxay u qaybsantahay saddex hay-adood. Hay-ad waa hay-adda fulinta ama aan irahdo golaha xukuumadda, oo dabcan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, wasiir ku-xigeen ay ka mid yihiin. Hay-adda sharci dejinta oo baarlamaanka ah, oo 66 qof hadda baarlamaanka Puntland ah, iyo hay-adda garsoorka oo maxkamadda dastuuriga loo yaqaan oo hadda la abuuray. Saddexdaas bay maarata ii sheeg oo aad moodid in saddexdoodana ay parallel yihiin oo ay siman yihiin, wada shaqayna ka dhexayso golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka iyo maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriga loo yaqaano.
Waa saddexda hay-adood.
Waa saddexda hay-adood, waana wada shaqeeyaan, waana isfeer ordaan.
Waa gartay.
Marka intaasaan si general kusoo koobaya. Keliya waxaan kaliya ku dari lahaa waxyaalaha hadda federaalka iyo Puntland u dhexeeya.
Hadduu noqon lahaa dhinaca dhaqaalaha iyo hadduu noqon lahaa waxyaalaha kale maaragtay asaasiga ah. Dabcan dastuurka marka Puntland ay hadda la ansixiyey wuxuu noqday wax meel u yaala, document meel u yaal oo ayaga iyo gobollada kale ama ayaga iyo federaalka ay ku kala xisaabtamaan qaabkay dhaqaalaha u qaybsan lahaayeen iyo qaabka, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, baarlamaanka federaalka ay uga maarata wada mid noqon lahaayeen.
Waa gartay.
Intaba constitution macna wuu qeexaya. Hadalkayga waxaan ku soo meerayaa, Puntland maalin cusub baa u dhalatay oo qaabkii hore oo qabaa'ilka ah waa ay ka gudubtay. Keliya calanka unbay dadku eegaan, laakiin dastuurka waa wax keliya ummadda kala haga. Waxaan ku faraxsanahay in safar dheer anigu aan u galo ilaa iyo Puntland ilaa Soomaaliya aan gaaro si sharfidaa la igu soo sharfay oo inaan maarata wax ka ansixiyo aan ka qayb galay. Runtiina transparent buu ahaa. Mana ahayn mashruuc ay dowladdu maarata gacmaynaysay, dowladda bannaanka ayay ka ahayd.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Tarabi, waqtiga oo yar aawadiis, laakiin barnaamijka dastuurka Puntland waxaan ka samayn doonaa barnaamijyo badan si ay dadku u fahmaan waxa uu yahay dastuurka iyo waxa uu Puntland ku soo kordhin karo. Daawadayaal, barnaamijka halkan kaga imaanayo waa Sama TV. Daawadayaal, halkan waa Sama TV. Bal markan ugu dambeyntii waxaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Caashe Cabdalle oo bal rabtay inay halkan ogeysiis yar ka soo gaarsiiso ummad Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Caasho, ku soo dhawo Sama TV.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Horta waxaan u mahad celinayaa Sama TV waqtigan oo qaaliga ayna siiyeen. Marka labaadna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheena oo fiirsanayo TV-ga. Walaalayaal, sababta weyn aan u imid wiilashii la dilay dartood baan u imid. Laba wiil oo walaala oo isla dhashay oo la dilay, reerkaas baan ka dhashay. Kii dambe waxaa la yihahdaa Maxamed Jaamac, waa Maxamed Nuurkey. Nuurkey buu ku magac dheer yahay, Soomaalidoo dhan magacaas u yaqaaniin. Dowladda askarta bay waxay u ballan qaadeen qofkii soo sheego ama oo witness noqdo, markhaati, in ay bixin doonaan. Marka waraaqadihii baan sidaa isagoo af Soomaali ah iyo isagoo Ingiriis ah, meelaha ay Soomaalidu u badan yihiin baad ka helaysiin. Marka ciyaal badan baa meesha joogay oo maalintii markhaati ka ahaay oo ogaay dilka markuu dhacayay. Sababta u weyn aan u imaanayo, Allah u naxariisto walaalahay, way baxeen waqtigoodii, laakiin waqti sababta weyn aan u imaanayo, gadaashood 100 baa la dilay, Allah u naxariisto. Marka waa dhibna haysto oo communityga haysto, Soomaalida haysato. Waa inaan ka dadaalnaa sidii aysan reer kasto albaabka aysan u garaacin geerida qof walaalkooda oo xabad ku dhufanayo. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa ciyaalkiina kala dardaarma, ilmaha ciyaalka oo meesha joogo, dhallinyaradoo dhan waa in loo sheegaa dhibka, waa in la joojiya. Qofkii wax arkaya waa inuu hadlaa say dhibka u joogsato. Walaali markii la dilay kadib dhowr wiilal baa la dilay, ilaa shan ilaa lix baa lagu tumayaa inay dileen wiilal Soomaaliyeed. Marka arrimahaas dartood ayaan maanta u imid si looga warqabo oo dadkoo dhan ay isku sheegaan. Ha u maleyna markii aniga walaalihii inta la dilin, wiil baa la dilay ka hor. Hadalka aniga ma dhibsanaynin, saa waxaan isma oranaynin kuwiinay ku dhici doonaan. Marka qof kastoo hadduu hadalkii fududeysto, reer kastay gaaraysaa. Marka hal haddii la dilo waxay lamid tahay anagoo dhan dhaawac inuuna soo gaaray. Saa sheekadii way soconaysaa, sidii yaana hadda socoto. Kuwan waa dhinteen, Allah u naxariisto, Cari Jaamac oo ciyaalka u yaqaaniin Nuurkey iyo Maxamed Jaamac. Cari Jaamac oo ciyaalka u yaqaaniin Snub iyo Nuurkey Jaamac oo loo yaqaano Nuurkey. Marka labadaas wiil Allah u naxariisto, waa dhinteen, laakiin mid kuwa dambe iyaysan ka daba marin, aan ku dadaalno. Asalaamu calaykum.
Caasha, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waana ka xumahay wiilasha la dilay. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa loo baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan oo ay muujiyaan ciyaalkooda maalin kasta lagu leynayo meeshan Soomaaliyana lagu leynayo. Dhibaatadiina qof walba maanta, sidii Caashi sheegtay, guriga ayay ugu garaacday geeridii. Marka qof walba meel buu wuxuu la yuururaa maaragtay niyad xumo. Marka insha Allahu tacaala billahi alkariim, ciddii wax wara ka haysa hala soo xiriirto ciidamada booliska ama ciidanka nabadgelyada ee gobolka Minnesota. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashadiina wacan ee Sama TV. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaa soo saaray injineer Cabdikariin Maxamed Ciise. Waxaa kaloo barnaamijkan gacan ka geystay soo saaradiisa Maxamed Ciise oo Cali iyo Maxamuud Cali Xuseen oo dhinaca farsamada ah. Anigu Cawila ayaa idin socodsiinaya barnaamijka. Barnaamijka lamida intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo, amaano Allah, is arag dambe oo xiise leh.